Tani waa dacwad u dhaxaysa Norma Jones iyo Alan Jones. Waad bilaaban kartaa. Mudane, waxaan dacweynayaa dacwad ka ahay eedaysana hooyaday oo si qalad ah guriga iiga saartay. Aan fahmo, waxaad dacweynaysaa hooyadaa ku dhashay oo guriga kaa saartay? Mrs. Jones, arrinkan ma runbaa?
Mudane, aad baan u jeclahay wiilkayga. Laakiin tani waa waddada kaliya aan ku caawinayo.
Caawin noocee aad ka hadlaysaa? Wax walba aad igu samaysay waa ay dhaawici jireen. Tani waxay ahayd inaad lacag igu siisid si aan guriga kugula noqdo, aan meel kale ugu noolaado. Amar. Mrs. Jones, waxaad sheegtay in aad guriga ka saartay, taasina aad ku caawinaysay asaga.
Sida ugu adag nin ahaan, waxaan rabay inaan baro sida loogu istaago labadaada cagood si uu u noqdo qof isku filan. 34 sano la soo dhaafay, waad dareemi kartaa, waa aan baxnaaniyay, wax walbana waan u sameeyay. Alan wuxuu joogi jiray guriga. Wuxuu ciyaari jiray ciyaaraha fiidiyowga. Xataa isma nadiifin jirin asaga, aniga ayaa u nadiifin jiray. Waxaan ka baryay in uu shaqo aado ama iskuul, laakiin asaga muusan dareyn jirin. Shaqooyinka aan u soo bandhigo si uu isagu iskugu filnaado, wax walba uu u qabsado. Si kastoo aan ugu soo bandhigo, asagu wuxuu ahaan jiray mid aan xiiseyneynin. Shaqooyinka aan u soo bandhigo. Ma ihi qof taajir ah. Ma ihi qof lacag badan haysta. Waan ka baryi jiray si uu iga caawiyo, si uu ila bixiyo biilalka iyo kirada guriga. Meesha uu ila bixin lahaa, wuxuu khasaarin jiray kumanaan doolar oo ku jirta kaarkayga, asigoon waxba ku soo kordhinaynin nus doolar. Waad dareemi kartaa mudane, haddii aan sidaas ku wadi lahaa, ma uusan baran lahayn muhiimadda ay leedahay shaqada. Waxaan go'aansaday inaan baro muhiimadda ay leedahay shaqada adag. Wuxuu igu jawaabaa asaga inaan aniga aan qabto shaqada adag sida aan hore u qabani jiray. Waa sababta keentay inaan guriga ka saaro.
Waxaasi waa wax lagu qoslo. Wiilkaaga ayaan ahay, mas'uuliyad ayaa kaa saaran inaad i xanaanaysid. Hagaag, isdeji, isdeji. Mr. Jones, weligaa ma bixisay kirada guriga ama wax biilal ee aad ku kordhisay miyaa jiro? Hagaag, maya. Okay. Waxaad tahay qof weyn, Mr. Jones. Waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad ku dhaqantid sida hooyada ay ku farayso. Hooyada kana baro cashir fiican. Waxay rabtaa inay ku horumariso. Maxaa sidan dhan aad iigu nacab tahay aniga?
Oh, wiilkayga, fadlan, aad ayaan kuu jeclahay. Waxaan rabay inaan ku baro muhiimadda ay leedahay shaqada adag la qabto.
Wax kastaba ma doonayo.
Oh, wiilkayga.
Waana kaa tagay.
Wiilkayga, waan ku baryaa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa in aad tahay hooyada ugu xun.
Wiilkayga Alan, fadlan.
Alan hooyadiisa halkaa ayuu ku dhaqaaqay isagoo iyadoo ka niyad jabsan arrinka uu sameeyey, iyo isagoo isweydiinaya go'aanka ay qaadatay miyuu yahay mid sax ah. Lacag la'aan ah iyo taageerada hooyadiisa isagoo ah ayuu baxay, wax go'aan ah muusan lahayn. Ugu dambeyntii shaqo ayuu codsaday. Muddo dheerna kumay qaadanin in la shaqaaleysiiyo. Waxaa laga shaqaaleysiiyey kambani cusub. Wuxuu helay guri uu ku noolaado, wuxuuna bilaabay inuu isku tiirsanaado, isagoon hooyadiisa la joogin oo wax walba aan lagu caawinaynin. Wuxuuna xaqiiqsaday muddooyinkii badnaa hooyadiisa ay soo haysay in ay howlo badan ka haysay. Wuuna bartay sida loo bixiyo biilasha, in mas'uuliyad gaar ahna ay tahay, in ay hooyadiisa si aad ah u jecleed.
Waxa uu kale u ogaaday in ay saxneyd xilligaasi. Bilo kadib waxa uu go'aansaday in uu booqdo hooyadiisa. Hooyo haye. Run ahaantii waxaan u imid inaan ku arko si aad gurigana iigu soo celisid hooyo. Hooyo waan kula kaftamay, kaftan ayay ahayd. Run ahaantii hadda waxaan u imid inaan kaa raali geliyo wax walbo. Jacaylkaaga ayaa igu filan inta aad i tustay muhiimadda ay leedahay shaqada la qabto.
Waan ku baryaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kaa maqlo erayadan. Muddadan oo dhan waxaan la walwalsanaa go'aanka aan qaatay inuu yahay mid saxan.
Waad ku saxneyd hooyo go'aankaas. Waxaan u imid inaan kuu mahadceliyo. Ah, wax baan ka iloobay.
Waa maxay waxan?
Waa qaab aan rabo inaan kuugu mahadceliyo adiga, maadaama aad tahay hooyada ugu fiican dunida. Maadaama aad isoo xanaanisay sanadooyin fara badan. Waan ogahay in ay yar tahay middan, laakiin way imaanaysaa lacag hooyo.
Alan, wiilkayga aad baan kuu jeclahay.
Si la mid ah hooyo waan ku jeclahay aniga.